Weji ayaa dhameeyey wixii aan odhan lahay. Hase ahaatee, kolleyba oday haddaan ahay, laba erey oo keliya odaytinimada ah inaan ku darsadaan meeshay ku jirtaa. Maanta Somaliland waxaa lagu tilmaamayaa oo la leeyahay dalalka la ictiraafay ee boqolaalka sano soo jiray iyo kuwa kale ee Afrika ku nooloo idiliba, Somaliland ha ku daydaan sida doorashadeedu ay u dhacaysay. Goobjoogayaashii caalamiga ah ee dalka yimidna way nagu raaceen. Saxaafadda gudaha maca social mediaha naf ahaantiisa, weliba website-yadu badankoodu kaalintay ka qaateen waxay muujisay inay yihiin shacbiga Somaliland iyo saxaafaduba kuwo bislaaday oo labada dhinacba waxay wadaan ay sheegayaan. Ta qaranka naf ahaanteeduna mucaarid iyo muxaafidba way sheegaysay. Dunidan aan ku noolnahay saddexaad ama Afrikaba waa arrin aan ka dhicin, waa mid la isku hambaliyeeyo. Inkasto wax kasta oo la qabto wanaagsani waxay leeyihiin daldaloolo, daldalooladaasina way jiraanoo waxaa dhici karta inay daayarina qaaday mid way dhici kartaa, inay caatifado kalena yara jiiteen way dhici kartaa, in dana dad kale le ay nagu yara shubteen way dhici kartaa. Waxyaabaha oo soo idilina waa wax laga kori karayo oo laga gudbi karayo. Waxaase meesha yaalla waxa weeyaan, maanta Somaliland saxaafadeeda caalamiga oo idilba way hadal haysaa. Ka soo qaad Maraykanka, Jarmanka, qol aanaanu afafkoodaba garanaynin, Shiinaha, Soomaaliya oo aanu weli isku hayno qadiyadda naf ahaanteeduna iyada nafteedu way qiraysaa doorashadiina halkan ka dhacday inay hagaagsan tahay. Oy leeyihiin maanta aan isku dayno inaan sida Somaliland aan noqonno oo aanu gaadhno marxalad dhexdeedana heshiis aan ka samayno, sidoodana aan u dhisanno dalkayagii. Haddaba ku dayashada intaa leeg hadday taallo, aan eegno haddaba khaladaad yaryari hadday dhacaan in la hubiyaa meeshay ku jirtaa. Laakiin waxaan la ogaanayaa dalku sharci buu leeyahay, cidna sharciga kama sarrayn karto. Aan iska ilaalino waxyaabaha dhalin karaya waxyaaba dhibaato ka badan tii maalintii dhaweed dhacday ee labada qof, Allah u naxariista, ay ku geeriyoodeen, dhowr kalena ay ku dhaawacmeen, oon leenahay Ilaahay ha caafiyo oo si deg deg ah Ilaahay u bogsada. Waxaa haddaba nagu waajiba, dhalinyaro, dhalinyaro waanayna qaadin, aan ku dadaalno inaanu danayno dalka dantiisa iyo horumarkiisa. Idinkaana horumarkiisa leh. Annagu waanu ka tegaynaa baan malaynaya waqti aan fogeyn. Waad mahadsantihiin.